الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta sharafta leh, mashaayikhda, macallimiinta, ardayda, marti sharafta, kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaas ka bacdi, mashaayikh waxaa joogta waaweyn, khayr Allaha siiyo. Ayagaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Ibraahim Maxamuud Jisow oo ah masjidka Imaamu Dahabi dadkii bixiyey ah, sheekha xaafaddana ah, Sheekh Cabdullaahi Oliya inuu joogan jeclaha sooma, Sheekh Cabdullaahi Oliya oo si sheekh xaafadda ah, Sheekh Cilmi oo isaga sheekh xaafadda ah, kulli mashaayikhda waaweyn oo meeshaan joogta, insha Allahu tacaala inay kelimad noo yidhaahdaan aan rabaa. Anigu waxaan ka mid ahay anagoo masaajidka dadka haaya oo gacanta ku haaya ka mid ah, haddana maaragtay waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata oo tajwiidka ka barata Macad Taxsiin. Marka anoo ku hadlaaya ardayda magaca maaragtay magacooda, waxaan madarasada maaragtay aan ka dhihi lahaa macallimiinta madrasada aad iyo aad juhdigooda wax la soo koobi karo maahan. Anigu in yar oo waxaan diraysaynayay, aan maaragtay aan tajwiidka baranayo wax yaroo bilo ah, si fiicanana carabkaygu u saxmay. Marka insha Allahu tacaala ardayda qalin jabinaysa ee maaragtay ama farbarka ku guulaysanaysa ama maaragtay qur-aanka dhammayskiisa ku guulaysanaysa amaba tajwiidka ku guulaysanaysa oo maalin walba maaragtay xafladda loo qabanayana aad iyo aaday u fara badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa macallimiinta macadka gacanta ku haya oo uu ka mid yahay macallinkayga Macallin Maxamed iyo macallinkayga kaleeto Macallin Cabdinuur, jasaakum Allahu khayran, waa dadaasheen, berihiinnana insha Allahu tacaala waa la guran doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala juhdigiinna Allaha idinka aqbalo. Ardaydana kuwa aad iyo aad wax u barta oo maaragtay booska macallimiintooda soo gaara oo ayaguna maaragtay sii bara insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka dhigo. Waalidiinta ku dadaalaysana Ilaahay ajri fara badan Allah siiyo. Marka insha Allahu tacala waxaan u daynayaa wixii kalimatayn ama wacdiya iyo maaragtay macallimiinta mashaayikhda maanta maaragtay waaweyn kubaraada ah ee maanta noo fadhida ee marti sharafta ah, khayr Allah siiyo iyagana insha Allahu tacaala ku wareejinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.